Waayahay, soo dhawaada. Aad baad ii salaamayaa meel walbo aad joogtaan oo iga daawanaysaanba. Waxaan caawa dul istaagi doonaa qodobo badan ayaan rabaa inaan ka hadlo. Markaa soo dhawaada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Aad iyo aad baan ii salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel wal oo magaranaysa aad joogtaan, gaar ahaan inta halganka ku jirta ee aaminsan inay xaqa u hiiliyaan. Xaqa iyo baadilkuna iskuma jiraan, way kala soocan yihiin. Waa inaad xaqa taageertaa, baadilkana kasoo horjeesataa meel waloo joogaba. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo guulahay gaadhay jabhadda Gacan Libaax oo sheegi waan ka hadli doonaa. Qodobka kale waxaan ka hadli doonaa duqayntii maanta loo geystay Gooja Cadde. Xogtii aan soo helay, xog baan ku maqnaa ilaa caawa. Duqayntaasi khasaarihii ay sababtay iyo looska jira dhinaca magaranaysaa Gooja Cadde, madaaficdii uu Muuse laftiisa kusoo garaacay Laascaanoodna wixii jira halkaasna waa dul istaagi doonaa. Qodob baan halkaa underline ku samayn doonaa. Waxaa kaloon ka hadli doonaa fariimaan halkan ka diri doonaa gebagabada barnaamijka. Markaa dhammaantiin soo dhawaada. Waxaan jeclahay barnaamijka inaad marka hore like-na saartaan, love-na saartaan, siina share garaysaan siduu muuqaalkani u gaadho dadka uu ku socdo. Arrintaa iga gaadhsiiya. Waa mahadsantihiin saxaabta, soo dhawaada. Waay, bal aan ku horeeyo oon qodobkaas hore isu dul istaagayay. Horta Laascaanood maanta magaranaysaayay dagaal baa iyada lafteeda ka dhacay, sida meelaha kaleba dagaal uga dhaceen. Waxaa la duqeeyey saldhigga Gooja Cadde oo loo geystay duqeyn ba'an. Waxaynu maqli jirnay iyadoo mar walba laynagu idhaahdo BM kan qorigan ay haystaan nimanka jamaahiirtu ma dhaco oo biyaha ka dhaca oo maaha waa qori kharaaba. Marmarka qaar waxaa lagu sheegi jiray inay booye tahay oo waxaana ay yihiinba dhuumaha ku jira, dhuumaha qasabada biyaha inay yihiin ayaa dadka lagu sheegi jiray. Mar walbana haddaad been ku noolaato, beenbeen baad ku dhimanaysaa. Si yaroo fudfudud oo beenbeena ayaad u dhimanaysaa. Waxaa weeye horta gaariga BM-ka, gaari dee BM buu ahaayo dee gaari dhacayo weeyaan, waa biyaha ka dhacaya. Waxaas ma jiraan, waxaas waa iska dee war ma garanaysahay propaganda. Weerarka Muuse ayaa magaalada garaacay Laascaanood, maadaama Gacan Libaaxna lagaga adkaaday oo magaaladiina laga qabsaday, deegaanadii ugu badnaana laga saaray. Waxa uu is yidhi qoladii kale yaanay madaxa la kicine, bal iyagana xoogay ku hurgufo, iska jeedi, kolle way soo socdaane kaga horre buu is yidhi Muuse. Markaa isagaa garaacay magaalada, isagaa garaacitaanka ku bilaabay magaalada Laascaanood markii ay ahayd saacaddu 7dii. Halkan Gacan Libaaxna waa kii dee soo weeraray islahaa aad magaranaysaayey ciidankaa qabsatid, magaalada qabsatid. Marka maxaa arrinta Gooja Cadde, markii weerarka bilaabay markiiba BM kii baa la rakibay, aaggii baa magaranaysaa la cabiray, cabir baa magaranaysaa lagu helay. Waxa si ba'an loo garaacay markaa Gooja Cadde dhexdiisa baa la garaacay. Khasaaro badanna waa jiraa. Khasaaraha mar walba waa la qariyaa oo ogtihiin. Anigu waxaan ka ogaaday dhowr qof oo tacsida soo dhigay, dhowr qof oo tacsida askarta meesha ku dhimatay soo dhigay ee BM kaas oo maanta galaaftay ayaan ka ogaaday. Waxna WhatsApp baan ka ogaaday, waxna ma garanaysaa dee tacsida raggaan garanayo, walaalkii baaba ku jiray, Ilaahu naxariisto ninkaas, waa ka tacsiyeynayaa. Wiil yaroo isaguna ma garanaysaa askarta ku cusbaa oo ahaa dhalinyaradii shaqo qaran ayaa isaga laftiisuna ku naf waayey BM ka maanta. Marka khasaarahaas ilaa saddex qof ayuu magaranaysaayey ku dhintay BM kaas. Nin caadi baan u garanayaa, labada kalena waxa weeye waa dadkii la tacsiyeynayey. Sii gudbaya barnaamijka, la tacsiyeynayay bay ahaayeen. Marka BM kaas khasaaraha intaasuu magaranaysaa sababay, dhaawac laftiisuna wuu jiraa. Mar walbana mushkiladdu waxaa jirta in BM ku dee meeshuu ku dhaco uu khasaaro baan ka gaadhsiinayo. Waxaad arkayseen qoriga oo la ridayey, waa lasoo duubay. Dee magaranaysaayey malaa badh buu dhacayay, badh dhan ayuu magaranaysaa dhacayay. Weliba targetkana waa la helay, saa maanta la ii sheegay, targetkii Gooja Caddaa la helay. Iyagu dee waxay Somaliland iyagoo laftooda way haystaano, waa lana basaasiyo waxaasay leeyihiin, oo mar walba marka khasaaro ku dhacaba iyaga iscanaanto oo yidhaahda khasaaraha waxa keenay basaasnimo, dad baa nagu dhex jira. Ciidankii baa laba laba isu qabsaday, iyagii baa aad u murmay oo magaranaysaa isku qabsaday, yaa soo hogaamiyey iyo cid baa ka dambaysa, iyo reerihii markii hore baa laga shakisanaa.
Ma garanaysa reerihii marka khasaaruhu horta saddex qof baa iminka warka saxda aan haynaa uu yahay, laakiin inuu ka badan yahina waa laga yaabaa, inuu ka badan yahina waa laga yaabaa. Waxbaa dee dadkani habeen walba waxbay qariyaan, dadkani dadka dhinta way qariyaan, beenna way ka sheegaan, waa la yaqaanaa. Marka khasaaruhu saddex iyo shan meelahaas wuu noqon karaa. Dhaawacna waa jiraa, dhimashana waa jirtaa. Oo dee ragga laakiin dhintay, meesha ku dhintay saraakiil may ahayn, laakiin askar caadi ay ahaayeen oo askartii weliba cusbaabay ahaayeen. Ee weliba meeshay seexanayeen ayuu ku dhacay BM-ku. Nin isagu ka ahaa dadkii ka badbaaday ee askarta maalimahaasun, magaranaysaa, Hargeysa tegey, meeshuu seexanayey BM-ka ku dhacay maanta. Waa loo sheegay, waxa lagu yidhi war meeshii halkaas hayd ee saas hayd BM-kii baa ku dhacay. Waa meesha Gooja Cadde habeen walba la garaacayo ee Faysal Cabdi Bootaan ka baxsaday, ee Nuux Taani ka baxsaday, ee Cabdidheere ka baxsaday. Meesha sarkaal weynaba ma joogaba, dhallinyaraa meesha joogta looga yaaca. Dhallinyaradanna dee waxaan malaynayaa ni malaa waxaan cidba ma dhalin baan malaynaya, waayo waxaan waxa weeye mar walbay ka soo bixi lahayn meesha. Waa maxay waxaan maalin walba meesha lagu laynaya ee dameer baktiye haddaanan la sheegayne? Waa dhibaato, dhibaato weyn weyn. Waxa weeye khasaaraha saddex qof ayaan warka saxdaan hayo weeyaan, laakiin dee waa laga yaabaa inay ka badan yihiin oo wax qaranayaan. Kolley waxaana soo bixi doonaan. Markaa qoriga BM-ku khasaarahaasu markaa ayuu keenay. Dhinaca kale Somaliland magaalada maadaama ay duqeeyeen, amarka Ilaahay meesha ay duqeeyeen oo dhan waxay khasaaro ay geysteen ma jiraan. Inkastoo duqeyntu ay badnayd oo duqeyn aad u badan ahayd, haddana waxaad moodaa siday wax u rabeen waxba may dhicin. Hal qof may dilin, xataa neef meel jooga kumay dhicin magarasa xabaddii, laakiin iyaga rasaastii lagu riday way ku wada dhacday dhammaantood. Codka magarasa ma la maqlaya? Codkay waa la maqlaya, okay. Marka waxa weeye khasaarahaas waa jiraa. Arrintaas khasaarahaas maanta dhacay ee BMK ay noogu sheekan jireen ma dhaco iyo waa kharaab iyo waa kaa dhacay dadka laayadii, waa kaa dhacay dadka laayee wixii ay ku sheegi jirteen dee keena waaye. Arrintaa BM khasaare u geystay intaasaan ku dhaafo, waan kusoo noqon doonaa. Qodobka labaadan ka hadlayo jabhadda Gacan Libaax. Horta waxa weeye jabhadda gala dagaalka, annagu waanu nidhi hore, waanu nidhi jabhaddu waana way guulaysatay maanta. Wixii qaniime ay qabsatay iyo gawaadhidiina waa lasoo bandhigay, waa ku arkaysaan baraha bulshada wixii ay qabsadeen. Jabhadduna ilaa 8 cishay jirtaa, maalin aanay guul gaadhin ma jirto. Maalin ay dad qabato saraakiila, saraakiishii ay qabatay waa ku Hargeysa ka hadlayay maanta. Maayarkii waxay qabatay, maayarkii waxaa lagu qabtay magaalada Berbera, Casoowe ayaa isagana lagu qabtay, isagana odayaal baa kasii daayey, xildhibaano kale. Maalin walba dad bay afduubtaan ay qabtaan. Marka dee baadun baa laga qaaday, waa la sii daayey, baad baa laga qaaday, waana la sii daayey. Marka waxaan leeyahay saraakiisha Gacan Libaax ku jirta, war nin cid damboo qabataana sii daynina. Jabhaddiinan Gacan Libaax ku jirta dadku way idin taageersan yihiin, waa laydiin magaranaysaa ay taagan yahay. Sabaayadii waa la bilaabay la dubayey, kibistii waa la bilaabay, hawshii waa socotaa, soo mad garan. Dee waxa weeye dadkii oo dhan, qurbajooggii oo dhan way idin taageersan yihiin. Waa inaad iska daysaan dadkan aa intaa qabataan sii daynaysaan. Qof dambe oo qabataan ha sii daynina. Maayirka Berbere waa qabatay maanta, inaa haysaan ayay ahayd oo ma garanaysaa ay buurta ku haysaan oo tirahdaan Muuse, Muuse Hooley ha imaado oo ma garanaysaa halkan noogu imaado, madax furasho u qabta dadka. Maayirkii baa qabateen, barasaabkii baa qabateen, xafiisyadii baa la wareegteen, shaqo wanaagsan waa qabateen oo de waa ku guulaysateen. Dhaawac badanna way gurteen oo dhaawac waa ku yaacay. Laakiin waxaa laydinka rabaa mar dambe haddaa qof qabataan fadlan ha sii daynina. Meeshan jileec looma baahna. Jabhaddu waa inay go'aan qaadataa. Go'aan dagaal baa ku jirtaan, buur baa saaran tihiin. Xabaddu iyo qofkaad qabato ee cadowga ah waa inaanad marnaba aad u naxariisan, naxariis iyo ee ha laga sii daayo. Odayaashana waxaan leeyahay, odayaasha u dhegeysta, odayaasha mar walba waanwaanta wada ee maayarkaa la soo daayo. Maayarku muxuu ka soo doonay Gacanlibax? Maayarku waa basaas la soo dirto weeyaan, cid buu u shaqeeyaa. Ninka Gacanlibaax meeshaa idinku imaada buurta ee mar dambe soo gala meeshaas ha sii daynina. Qof dambe oo la sii daynaya, walaa maayar ha noqdo, walaa mid kale, walaa barasaab, nimanka gawadhida ka reebta ha sii daynin. Waxay yidhaahdeen iyagu maayarka kaas wuxuu markii dambe la sii daayey xataa jabhadda uma mahad celin.
Waa ma garanaysaa, waa lay qabtay, waa la sii daayey buu iska leeyahay. Mar dambe hadduu soo galo eriyadaas yaa la sii dayn. Jabhaddu waa inay go'aano qadhaar qaadataa oo ay magaranaysaayey nimankan si toosa ula dagaalantaa. Xabadda waa ridaysaa, waan ogahay. Taliyaha ciidanka generaal magaranaysaayey brigade magaranaysaay oo fureen iyo jabhaddiisa waxaan leenahay taageeradiinna dadku 100% bay idin hayaan. Ha la joojiyo dadka qabataana sii daynaysaan. Gawaadhida waa la hadheen, qaar baaskooladaha waa ka ururseen, laakiin nimankii shalaytaa ka soo dayseen buurta Gacan Libaax maanta waxay joogeen magaalada Hargeysa ayay joogeen. Waa kuwii hadlayey, idinka laftiinna ayay idin haysteen ay lahaayeen nimankaasi xildhibaanaha ka dambeeya. Marka waxa weeye maalin walba qofkaa soo daysaan hadduu soo caayayo oo shir jaraa'id qabanayo, dee waa dhibaato. Marka jabhaddu qof dambe yaan loo nixin. Halgankanna sidaa u wadaan waa inay wadaan oo magaranaysaayay magaalooyinka waaweyn a qabsataan. Gala dagaalkaan idin leenahay. Dee dhaqankana waxaan leeyahay, guddida dhaqanka waxaan sheegayaa, guddida dhaqanka waxaa la rabaa booskii Garaad Jaamac Garaad Cali ugu jiro, Harti ugu jiro, inaad gashaan booskaa, waa inaad gashaan. Ilaa hadda shir jaraa'id mayd qaban. Maxaa u odhan weydeen dadka gala dagaalka? War kelmaddii waa dhimantay, gala dagaalka oo salaadiintii oo dhan intay soo fadhiistaan gala dagaalka inay yidhaahdaan ilaa hadda waa la sugayay. Maxaa sugaysaa Cadda Gudow? Suldaan Cadda Gude, yaad ma garanaysaa ku hadlaynaysaa arrintan? Soo fadhiiso, dadka toos waxaad u taraa gala dagaalka, wax kale ma jiraan, nabad ma jirto, wax kaloo la aqbalaya ma jirto. Salaadiintii iyo raggii dee Dhulbahante sidii ay u dhaqmayeen ee ahaa gala dagaalka, dagaalka ha la galo, arrintoodii baa dhaqanka laga fadhiyaa. Dhaqanka waxaa looga fadhiyaa doorkaas, doorkaasaa laydinka fadhiyaa, doorkiina qaata. Qof walba role buu leeyahay, you have to take your role, rolekaaga qaado, cidna cidna ha ku hadlayn. Taas waxaan leeyahay salaadiinta. Salaadiintu kolley si xisiya iyo si macnawiyaba way dagaalka way u taageersan yihiin oo galabay u yidhaahdeen, laakiin waxaa la rabaa in miidiyaha laga duubo kelimadaas ah gala dagaalka, waayo halganku wuu sii laba jibaarmaya, wuu sii laba qarxayaa, cirkaasu maraya, ma garat? Marka waxaan u sheegayaa qof walba jabhadda taageersan waa inuu ku booriyaa dagaalka sii wada, dagaalku waa xaqe, arrintaas la rabaa. Salaadiinta laftooduna waa inay buurta soo galaan. Maxay u joogaan Hargeysa? Suldaan Hargeysa jooga lama arki karo. Annaga runtu sheegina dadka, annagaa runta u sheegina. Suldaan Hargeysa jooga suldaan maaha, waana horgal baa loo qosan doonaa. Suldaanka Hargeysa jooga ee Hargeysa ka soo hadla ee maalin walba meesha jiraad baan qabanaya, wax laga dhegeysanaya ma jiro. Halganka soo kuma jirtid. Welcome to the Gacan Libaax, ku soo dhow buurta Gacan Libaax. Waa inaad ku soo dhawaataa buurta Gacan Libaax, waa inay hoy ku noqotaa, meelaad seexato ku noqotaa. Meesha waa ina salaadiinto dhan iga gaarsiiya. Fadlan barnaamijka sii share garee, u share gareeya dhammaan salaadiinta. Suldaan Hargeysa joogi karaa ma jiro. Suldaan walba waa inuu buurta Gacan Libaax imaadaa. Waa arrintaa, farintaa laga gaarsiiyo, farintu waa qaani, ha la gaarsiiyo. Salaadiintu iyo cuqaasha iyo magaranaysaa boqorradu intuba Gacan Libaaxa isku soo shubaan, tuutahana ha soo qaataan, tuutahoodana hore u soo qaataan. Cumaamadda iyo shaalkanna waa in meel la dhiga. Waqtigiisii lama joogo, waqtigii cumaamadda iyo waqtigii khamiiska lama joogo. Waxa weeye xaaladdu dagaal, waddanku dagaal buu galay, xaaladdu waa isbedeshay. Qorigaaga iyo tuutahaaga hore ka soo qaado iyo booshkaaga, buurta Gacan Libaax waa inaad gashaa, halkaas waa inaad ka soo hadashaa. Shir jaraa'id haddaad qabanayso halkaasaa magaranaysaa ayaad ka soo hadlaysaa. Dadkana waxaad u sheegaysaa, wax kale u sheegi maysaan, kelmad qura dadka u sheegaysaa. Yacni fariinta aad diraysaa tabliiqiga ku tahay waa kelima waaxida, kelmad labaad maaha, kelmad qurun baad odhanaysaa. Qul lii kelima, kelmad ii dhoweeyan, waa kelmad baa laydin odhanaya. Kelmaddaasuna wax kale maaha, waa gala dagaalka, ha soo noqonina, weliba ha soo jeedsinina dagaalkana. Janna doon haddaad tahay, kaalay dagaalka gala, qurbajoogga u yeedha, qolqoljoogga u yeedha, dadkao dhan waxaad tirahdaan war kaalaya dagaalka gala dhaha, wax kalea u sheegina. Kelmaddaas ayaa meel walba gaadhaysa. Buurtanna waxaa la waayi doonaa meel la kala qabsado. Buurtu waxay noqon doontaa Wada dirays bay noqon doontaa. Saasaa la rabaa. Laakiin halgankan maalin walba saddex gaadhaa la qabsanayaa, maalin walba mayraa la qabsanayaa. Wixii dambe la qabto maanta kadibna yaan la sii dayn. Maxaabiis jeel waa in loo sameeyaa jeel. War meeshu jeel maanu ku oolin. War buurta Gacan Libaax waxay u baahan tahay jeel weyn oo ka Hargeysaa bay u baahan tahay. War meesha dadka waa in lagu ururiyaa xabsi dhakada ka furan, xabsi daayin waa in loo jaraa. Maca Muuse Hooley, Muuse Juudaan laftiisa waa in la soo qabtaa, lagu xidhaa meesha. War jeelkii ha la dhiso horta, jeelkii dadka lagu xidhi lahaa ee qaar lagu jir dili lahaa waa in la diyaariyo. Waxan jeel horta way leedahay baa laygu yidhi, laakiin oo waa jeelka la geliyey. Jeelku jeel ma garanaysaa qofka galaa uu isagoo waalan ka soo baxay waan la sameeya. Meeshan ciyaar ciyaar iyo sabaayadii waa la bilaabay. Waxaan u mahad celinayaa dumarka reer Burco, kuwa reer Geesa waxaan leeyahay sabaayadiinni bilaaba, ciidanka hilib usoo sameeya. Gooja Cadde waa ka soo guurnay. Gooja Cadde maxay? War Gooja Cadde waxba nagama yaalaan. Gooja Cadde wax alliya wax naga yaalaan ma jiraan. Waa ka soo heesay. Wicitaanka naga daawariya kaana soo cayo. Okay, marka waxa weeye Gooja Cadde kan iska blogayso kan blog, sorry, raalaada. Marka waxa weeye sii gudbaya barnaamijka. Okay, Gooja Cadde ciidanka joogaa qalad bay u joogaan. Nin walbo Gooja Cadde jooga waxaan u sheegaynaa: kaalay, hooyada difaac, walaashaa difaac. Meesha xaqudirnimada aad ku jihaadayso, jannada ku gelaysaa, Gooja Cadde maaha. Gooja Cadde naar baa taalla, naar baad gelaysaa. Janno ma rabtaa? Kaalay halkan gal, kaalay buurtan gal oo halkan joog, ha laga soo baxo meesha. Wax alli wax magarasa ka bannaan ma jirto. Garaadkana waxaan leenahay, garaadku wuu soo gudbinayaa. Sida lay sheegay xaalitadan ciidan baa lasoo gudbiyey oo loo soo gudbiyey xaggan. Ciidankaa haddii lasoo saaro, ciidanka ku jira Gooja Cadde tiknikooda haddii lasoo saaro oo Gooja Cadde soo galaan Gacan Libaax oo la odhanayo Gooja Cadde 2 ama buurta Gacan Libaax, halkaas waa in hubka iyo gaadiidka la soo gashaan. Dhowrkiina kuna meeshaa jooga waa inaad meeshan kusoo xarootaan, aad soo gashaan. Haddaa meeshan soo gashaan, intan joogta buurta Gacan Libaax iyo intaa laysku daro, Berberana waa qabsan karaan, Hargeysana way qabsan karaan, meel walbana waa qabsan kartaan. Marka intiina Gooja Cadde jooga, garaadka waxaan leenahay: Garaad Jaamac, ciidanka soo gudbi. Wixii aa ugu soo daraysaan ugu soo dara. Haddii aa maca dhowr magaranaysaay dhashiike iyo dhowr wixii huba aa haysaan, harti waxaan leenahay ama garaadka waxaan leenahay: garaad, hadhow baynu kala qaadan doonaa. Wixii haysaan isku soo dardara oo ciidanka kusoo kaalmeeya. Hadhow baa muraacitaanka iga daaya. War nin heegadii baa garaacaysa. Xaqiiqda ma rabaan heegi moogta, xaqiiqda inaad ka hadasho ma rabaan. Marka aad maqlaan Gooja Caddaa laga soo baxayaa, dadkii baan ka soo saaranaa bay kusoo wacayaan moogta. Marka waxa weeye markaa soo garaajaan waxaan leenahay meeshaas annagu Gooja Cadde laga bilaabo waktigaas aan la hadlayo waxba nagama yaalaan. Ciidanka meeshaa joogay ku go'doonsanna wadda soo siiya ay maraan iyo wadda ay ku magarasa ay soo maraan, soo amba bixiya. Nimankaas buurta ayaa laga wacayaa, buurta ayaa laga raadinaya. Baafin baa ku jira, baafin, baafin. Ciidanka Gooja Cadde jooga waa la baafinaya, baafin, baafintaasa lahay, ma garat? Marka haddaad meel ku dhimanayso, halkan baa inaad ku dhimataa ah. Meeshan Gacan Libaax inaad ku dhimato ayaa halkan ah haddaad meel ku dhimanaysaba, ma fahamti? Laakiin Gooja Cadde aabbahaana ma laha, habaryartaana ma laha. Qalad baanad u joogtaa, qalad baad u joogtaa iyo kibir iyo inaad dad maalin walba iska garaacdo waa qalad meeshaas. Marka BM horta wax BM ma haysano. Dee BM kan haddii maanta aad noo soo dhiibi leydeen Dhulbahanto, idinkuna shaki baa idin dilayey. Waxaa is leedihin nimanku bilaa hadhow idinku soo jeesadaani. War BM kan nagu soo wareejiye oo BM kan haddaan noo soo dhiibi leydeen, saa u dhacay maanta lama arkeen Muuse, lama arkeen. Horta inkastoo aan aaka ku xoreynayno Muuse, horta aaka aan kaga adkaan anugu AK 47 Russian made, qoriga Ruushku sameeyey, AK 47 baan kaga adkaanayna. AK ayaa Muuse horta ku filan. BM ba uma baahna Muuse, laakiin BM-ka xoogay waxay u yaro baahan in xaggan maaragtay, xaggan madaxtooyadu ka dhowdi, madaxtooyadaasaan duqayn lahayn gebigeedaba. Meeshan Muuse ku jiro, gurigan Morgan, Haddii halkaa aan u saari lahayn buurtaas singa singa aan u saari lahayn BM kaas, waxa weeye Muuse halkaasaa lagu duqayn lahaa. Marka BKM laan baa ishaa noo yeeshay. BKM-ka waan helay, BM-ka waan helaynaa. Waxa weeye nimankaas wixii aa ku soo taraysaan Gooja Cadde ka soo baxaya soo sooriyey nimanka, sooriye kale loo baahna, waa fahmaysaan sooriyadan ka hadlayo. Nimanka soo sooriyeey oo si wanaagsan soo amba bixiya. Buurti baa laga wacayaa, baafin baa lagu jiraa, baafin. Marka waxa weeye buurta hala keeno. Intaasna waa intaas. Mee kaare iyo waxaas maaragtay, kaare iyo waxaas isaga war mee kaaraha kan Muuse wato ayaan furanaynaa. Waxaanan idiin sheegayaa meeshaa Gooja Cadde markay Dhulbahanta iminka ay soo weeraraan, ay qabsadaan, annaga dhowrka kaaren kaaraha naga jooga, waxayaga annaga waxayaga waxaanu soo wareejinaynaa xaggan. Meeshan baanu ka dhiganaynaa saldhig weyn oo saldhigga geeska laga maamulo gebiga. Waxaba buurtaan magaranaysaa ku sharaxanaynaa, ma garat? Wixii huba buurtaa lagu sharaxayaa, buurtaa looga dhigayaa, ma garanaysaa, xijaab. Marka wixii aan haysano o dhan halkaasaanu geynaynaa. Qof wal oo ma garanaysaa Gooja Cadda ka soo baxayana hubka waxaad keenaysaa goodaad keenaysaa, gooda buurtaasaad gelaysaa, buurtaa ma fahamti? Wargala dagaalkaan leeyahay aniga. Haddii sulaadiintu hadli weydo, anigu amarka waan bixiyey, gala dagaalkaan ku yidhi. Waana gasheen dagaalkii, waana cibaadaysateen, si wanaagsan oo qurux badan ba u cibaadaysateen. Laakiin cibaadadu waa in lasii laba jibaaraa mar walba. Cibaadadu, you have to double your efforts, your cibaado, you have to double your cibaadaysi. Waa inaad sii laba jibaartaa baasha. Maanta waxaa Hargeysa ka qaylinaya nabadda ha la ilaaliyo, kursiga waa la ogoliyo. Caa waxaan arkayey kiina Kaahin oo ka hadlayey kursiga iyo waxaasuu ka hadlayey maryo dhiigle, kursiga maryo kursi dhiigle in lagu fadhiista maaha, anigu weliga kuma fadhiisan. Waxa weeye calaacalkooda baxay caaw. Caaw odaygii Siraayo buug laga qoray ayuu Muuse Hooley iyo Muuse magaranaysaay, Muuse odaygii Muuse Cawar meeshaasuu joogay, halkaasuu ka hadlayay. Caawa uu gariirayay markuu hadlayay, waa u baqanayay. Marka waxa weeye jabhadda habeen walba waa inaad meel qabsataan, cidda qabataan ma sii dayn kartaan, qofkaa qabataan jeelka ku xidha haya, waana haysaan. Madax furashaa loo haysanaya reer walba inta laga hayo waxaa la leeyahay qofkaa madaxiisa waa in la cashuuraa, xataa meydkooda waa la cashuuraya. Meydka waa ina cashuurtaan, qofka nool waa ina cashuurtaan. Maxay tahay dadkaa sii daynaysaa? Maxay tahay? Warniyo meesha naga adkeeya, niyo meesha naga adkeeya oo fareenow jadara meesha naga adkee. Maxay tahay dadkan la sii daynaya kolba? Maayarkii baa la qabtay, waa la sii daayey. Barasaabkii baa la qabtay, waa la sii daayey. Maxaa loo qabanaya marka hore dadkan? Maxaa loo qabanaya? Maxaa laga markaa ma inaad dadka inta qabataan kolba sii daysaanba? Qaar baa qabateen, toddoba nin baa qabateen oo saraakiila, waa sii dayseen. RRU-da kuwii haysto dhan waa qabateen, waa sii dayseen. Barasaabkii baa maantana la qabtay iyo maayarkii. Barasaabkii aan ujeedaa, ma garanaysaa, Berbera Casoowi ninkii ay qabateen mar dhowto TV ka hadlayey, odayaalba baryaa lagu sii daayay. Haddana ninkaa baryaa lagu sii daayey, baryaa lagu sii daayey. Markii la sii daayeyna dee isagoo hadlaya waad arkaysaa. Dadkaanu waqti la soo qaadanaynaa, magaalada la soo geli, magaalada gooda idinkaa mas-uulka ah, dowladdiina ka talaysa, Gacan Libaax State baa ka talaysa. Marka dowlad kale lagama ogola, dowladda kale soo gasha waa in hub kale laga dhigaa, jeelkaana ku xidhaan. Xuduuddiina ilaashada, meesha xuduudda borderka waa inay ilaalisaan, safe guarding ku samaysaan. Ciddii soo gashaana waa inayna ka soo noqon. Buurta laga soo noqonaya maxay tahay? Buurta lagama soo noqon jirin. Buurta qofka galaa kama soo noqdaba, dibna looma arko. Buurtana waa inay noqotaa buurtii Bermuuda, waa inay noqotaa Bermuuda two, waa inay noqotaa. Ciddii meeshaa gasha waa inaanay ka soo noqon. Marka jabhadda waxaan sheegayaa, jilaac yar baa idinku jira oon badnayn oo ah xagga naxariista iyo odayaal kolba garcas, ducada qaata, iska sii daaya, magarasa barasaabka wax damba samayn maayo, idiin iman maayo. Hubkun baa ka urursanaysaa barasaabka walaa maayarka. Raadsada wadooyinka, gawaadhida isbaaro u dhigta, kuwan Berbera u sii socda soo leexsada. Waa qaniimo xoolahaasi, waa xoolihii ummadda laga cunayay weeyaan, waana qaniima idinta. Ya hanii'an lakum, kuluu washrabuu, yuu Ilaahay leeyahy, kuluu washrabuu.
Dayibaadkaa la cunaya, laakiin wixii Muuse xaaraane uu haysto waa cashuurtaadii. Haddaadna ka xoogtood ka qaadato waa oray. Marka booyadaha shidaalka soo leexsada, kuwa Berbera sii socda soo leexsada, ma fahanta? War waxaan niyow dhammaantood magaranaysaa soo leexsada. Ya reer Booramaba markii ay jabhadda yar samaysteen, habeenkii waad arkaysa inay de kooka iyagu kookihii iyo wixii bay qaateen. Innagu waxaa ma samaynayno, laakiin jabhaddu wixii rasaasa iyo wixii shidaala ee meel kale u socda waa inay qabsato, waayo way u baahan yihin waxaas. Laakiin kuma talinayo de gawaadhida cuntada sida iyo raashinka sida iyo kookaha iyo waxa inaga daaya. Laakiin wixii kale waa in magaranaysaa. Waan Axmed ku salaamaya, soo dhawaada. Wixii kale waa ina qabsataan. Marka waxa weeye nimankaa Hartina waxaan leeyahay halganka aad u taageera. Halgankan inaad taageertaan oo ku qasban tihiin, annaguba waanu idin taageernay. Mar walba meeshan baanu iska hadalnaa. Dee halganka taageero oo dacaayadda yarna naga yara daaya. Siidhiyo siidhi baa la sitaa, sidan baa reer hebel ahaayeen, waxaa ka baxa. Jabhadda Gacan Libaax toos u taageera, siidhigeeda ku taageera, hadday jaqaf soo qaadato ku taageera. Baasha naga qurxiya niyo, badownimada iska daaya, badownimada iska daaya oo sidaanu barnaamijyadiina u qurxino u qurxiya. Ya siidhi baa la sitaa iyo caynkan iyo waxaa iska daaya. Jabhadda waa inaad caadi u taageertaan, waa inaad magaranaysaay nimankiina magaranaysaay dee Dhulbahante sidaan kolba libaax uga dhigina. Markii dambe libaax baa noqoteen, markii dambe libaax rulaa noqoteen markii dambe. Dee halganku siduu ku bilaabmay baan garanaya. Waa halganka haddaan magaranaysaay encouragement badan oonu mass media ka helin warbaahinta, waayo media is the power, the power of media waa awoodda weyn. Marka barnaamijyadeeda faafiya, sidaan u faafino kuwiina faafiya. Dee jabhadda garab istaaga. Jabhaddu waxay ku shaqaynaysaa encouragementka shacabka waaya. Qodobkaasna intaasaan kaga tegayaa. Dhiirigelinta waa inaad dirtaan labada jabhadood. Waxbaa mideeya jabhadda SSC iyo jabhaddan, labadooduba xaqudar weeyaan. Both of them, labadooduba isku barnaamij bay ka dagaalamayaan, isku system bay la dagaalamayaan, isku ujeeday leeyihiin. Marka dee labadeena xafiis way iska soo horjeedaane, nala shaqeeya, dee nala shaqeeya oo shaqadiina dee labalaaba. Oo dumarkana waxaan leeyahay sabaayadiinni duba. Sabaayad dambe Gooja Cadde la geenayaa ma jirto. Sabaayadii Burco laga soo dubay, gaadhigii baa la soo saaray, tii Hargeysa way idin soo gaadhaysaa. Hilibkii hilib sabaayadda maca waxa weeye waa in hilib lagu bedelaa, hilib ku bedela. Ciidankan buurta jooga meesha waa dhaxan weeyaan, buurta dhaxan baa ka jirta. Dee buurta markaas waa in hilib la geeyaa, waa in cuntooyin dee la geeyaa meesha. Markaa naga qurxiya waaye. Waxaa kaloo taana waxaan u dirayaa dumarka runtii aadka iminka u shaqaynaya ee ilaa xalayto sabaayadda dubayey, ilaa caawa cuntooyinka karinaya ee jabhadda magaranaysaa moralka siinaya. Aad baan ugu hambalyaynaynaa. Jabhadduna kolley shaqadeedii qabsanaysaa. Nimankan systemkan Muuse Biixi iyo waxaan meesha joogana caawa waxaan aad u dareemayaa inay calaacalayaan, inay baqanayaan oo ay leeyihiin kursiga iyo waxaa ka warramayaan. Waan waan lama aqbalayo. Cid dad la soo adeeg waxaa jira iyaguna dad la soo adeegsaday oo iyaguna laga hadlinaya jira. Kuwaana waxaan leeyahay, war waa laydin fahmayaaye, cidaa matashaana ma jirto. Qofkii aan gala dagaalka lahayn cid uu horta matelaa ma jirto. Innaga madaxweynaha iyagu waa foreen oo foreen baa madaxweyne noo ah. Isagaa dalkan markaa la qabsado madaxweyne ka noqonaya. Ninkaa foreen baan cumaamadda ku tuurnay, cid kale madaxweyne meeshan ka noqon mayso. Madaxweynuhu waa foreen, qofkii diidaya, qofkii ogolaanayaba. Madaxweynaha soo socda ee jabhaddu waa fureen. Calankana waxa weeye waa la bedelayaa, state gaarana waa la dhisaya, waayo looma baahna ma garanaysaay. WhatsAppka maan soo qorin, WhatsAppka waan soo qori lahaa, laakiin sorry. Marka waxa weeye jabhaddu ninkaasaa madaxweyne noqonaya, ninkaasaa madaxtooyada gelaya. Xisbi mucaarad oon anigu dhegaysanayna ma jirto. Xisbiyada mucaaradku